Qaar ka mida barakacyaasha ku dhaqan deegaanka Shabeelle ee duleedka Beledweyne ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay xaalado adag oo dhanka nolosha oo deegaankaasi ku haysata, iyagoona baaq u diray hay-adaha deeqbixiyaasha iyo maamulka gobolka Hiiraan inay gargaar gaarsiiyaan. Dadka barakacyaasha ee ku dhaqan tuulada Shabeelle ayaa sheegay inaysan haysanin waxyaabaha ay cunaan sida biyo iyo weliba baad iyo weliba waxbarasho laan baahsan oo deegaanka ka jirta.
Oo tuulo Shabeelle ah oo macnaha wax yaqaano iyo wax aqoonsanba ay laheen, waa marka ugu horreysa oon aragno macnaha dad noo yimaado. Welina maaragta ay cid nagu ogeed iyo cid maaragta ay meesha nagu aqoonsaneed ma laha. Meeshaasaan ku go'toonsaneen intaasoo ciyaal ee maaragta ay ma haystaan waxbarasho, biyo nadiif ma haystaan, saasay meesha go'toon ugu yihiin oo manahaasaan joognaa. Cidna ogiyo cid maaragta ay na aqoonsan ma lahan.
Reer Shabeelle tuuladay degan yihiin aan deganahay. Tuuladan waxbarashadeenu caadi maaha, waxaan haysana ma laha waxbarasho eh. Wax maxaatay ama maamula ama hay'ada oo socdoona soo marayna ma jiraan. Wax kasta waa u baahannahay, caafimaad waa u baahannahay, waxbarasho waa u baahannahay, maxaad tirahdahay hooyaan ku hoyanay iyo hoyaasha oo rasmi waa u baahannahay. Wax kastaan uga baahannahay walaalahayna soo baxdeen wax noo qabtaan.
Duruuftaanaan haysta, oraxdaanaan fadhinaa, oonaan haysaa, baahiyaana haysaa, ciyaalka saan igu joogo daryeel la'aanaan haysaa, meel caafimaad ma haysano, waxbarasho ma haysano, dugsi ma haysano, masaajid xataa oo salaada lagu galay ma haysano. Waxaan u baahannahay walaalahayna inay gargaar noogu suubiyaan u baahannahay.
Haddii Alle waxaan codsanaynaa in wax walbana loo qabto. Iskuul ma hayno, haddii Alle idmo masaajid ma hayno aan ku dukanno ma hayno. Cunno yari iyo waxaase waa jiraan, cid haddana ogba maba jirtaba. Haddii Alla idmo waxaan rabnaa hay-adaha iyo haddii Alla idmo maamulka inay na ogaadaan oo haddii Alla idmo ay wax noo qabtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo deegaanka booqday ayaa sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyada badan in dadkani baahidooda looga soo jawaabo, wuxuuna baaq u diray hay-adaha samafalka, maamulka gobolka Hiiraan.
Horta hay-adaha samafalka, gaar ahaan dadka masaajidada ku shaqa leh oo khayr ka baxsada ama ganacsatadaba, waxaa ugu horreeya horta waxaan adkaynayaa in meeshaa masaajid laga dhiso, ayagoo ku dadaalaya inay Qur-aanka la xifdiyo 140, ayagoo ku dadaalaya. Dadkaasna waxaan leeyahay, iyagana waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan, hadday Muqdisho joogaan, hadday dibadda joogaan, hadday gudaha joogaan, meeshaan dugsi Qur-aan ma ka jiro. Tuulada Reer Shabeellaa la yidhahdaa, waa degan yihiin, waa la degan yahay, waa ujeediin. Waa inaad timaadaan, waa inaad asasminta ka qaadaan, waa inaad dadka waraysataan, waa in haddii daawa la bixinaya aad daawadii keentaan, haddii raashin la bixinaya aad keentaan, haddii bac iyo tooneel la bixinaya aad keentaan. Wax kastoo gobolka laga qabanayo ama degmada Beledweyne laga qabanayo, dadkan waa qayb ay ka yihiin. Ayagana hay-adaha shabaab waxaan ka codsanaynaa insha Allah, waana idin soo gaari doonaa dhawaan, anagana waa keeni doonaa. Toogtood baa imaanaa, anoo hay-adaha wadaa imaanaa, aa la imaanaa. Waxaan kusoo gunaanada Saab TV runtii aadaan ugu mahad celinaa runtii, oo waxyaabaha adeega bulshada ah runtii aad igala qayb qaato oo maanta ila joogo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.